Mar walbo aad rabtid inaad miisaan ridid, waxaa jiro caadooyin la dhiso ama caadooyin aad ku celcelisid, aad joogtaysid si aad u gaartid hadafkaas. Haddii aadan haysanin caadooyinkaas ama habitskaas, macquul maaha inaad miisaan ridid. Haddii aadan haysanin joogteen ama discipline, maalmahaadan dareemeynin, haddii aadan aadi karin. Caadooyin waxaa jiro dadka ay wada yaqaanaan. Maanta halkan waxaa kugu sheegayaa saddex caado oo muhiim ah mar walba rabtid inaad miisaan ridid ama murqa aad dhistid. Magacayga waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka, waxaana caawiya dadka si ay u ridaan miisaan, si ayna u dhisaan caadooyin ay joogteyn karaan weligood. Habitka koowaada kaa raba waxaa weeyaan awareness, food awareness aan lahaa. Inaa horta ogaatid dhinaca cuntooyinka, inaa ogaatid cuntadaada waa maxay, meesha ka imaahayso, sourceskeeda. Okay, haddaadan ogeen, macquul maaha inaad miisaan ridid. Aya Nuur, ani cuntada ma kariye, cuntada meeshaas soo gataa ama cuntada waxaas weeyaan. Cunto walba waxay leedahay label wax la dhaho, means caaga haddaad soo gadatid oo kale meelay ku qoran yihiin aad jirto, nambaraday leeyihiin. Waxaa kaa rabaa inaa ogaatid cunto walbo caloriga ku jiro, protein ku jiro, waxaas inaa ogaatid. Cunto walbo awarenesskeeda kuma dhahay, mar walbo inaa xisaabisidna ma kaaga baahni. Okay, miisaan maa soo gataa dadkii dhahaan muhiim maaha. Waxaa lagaa rabaa un inaa accountability ah haysatid oo aa mar walbo mas-uul iska ahatid ama qof kaloo mas-uulka ah heshid. Accountability waxay muhiim ku tahay cunto walba aa cunaysid waxaa leedahay, okay, waa inay saas ahaataa, waa inay saas ahaataa, waa inay saas ahaataa. Haddii aanan ahayn, means wax qalada sameeyhoosaa, adaaba og inaa wax qalad sameeyhoosid. Mar walba waan ii sheegaa, waxaan idhahaa qofka inuu wax fiican sameynayo ama inuu wax xun sameynayo isaga xataa wuu ogyahay. Marka haddaaba og tahayba inay cuntadaada qaldan tahay ama inaad sokor cunayso ama inaad cunto een kuu fiicnayn aa cunaysid, maxaa u sii cunaya wayaan? Inaad joojisid wax kuu dhaama ma jirto. Marka haddii aad dhistid habitkaas ama caadadaas ah inaad mar walba aad dhahdid, okay, cunto walbo jirkeyga gelayso waa ogahay meesha ka imaanaysa iyo waxay ii keenayso, markaas waa guulaysahe. Habitka labaadoo raba inaad dhistid waxaa weeyaan movement waxa la dhaho ama move daily. Maalin walbo inaad dhaqaaqdid, maalin walbo, every day. Hadda video waa sameeyhooyaa, waa taagane, waa fadhiisan karay, kursi waa haystaa, inaa fadhiisto video waa duubi karay, laakiin faa'iidada waa maxay? Energyga ee ku sii hayso mar walbo aasa socotid. Guriga markaad samaysa ama telefoon haddaa ku hadlaysid, yaa kugu qasbay inaa fadhiga? Yes, fadhiga inta ku haystaa waa jiifa karaa. No, telefoonka markaa ku hadlaysid kale, telefoonkaaga qaado, istaag, hadal. Mar walbo shaqeynaya. Meeshan waa xafiiska ku shaqeeyo, hoostiisa waxaa yaalo geeda lagu soconayo. Hadda video waa sameehoy ama socohoy. Sababta maxaa weeyaan? Mar walba inaa dhaqaaqo. Hadhow tol haddii liisoo waco, meeting aan sameynayo, maxaa sameynayaa? Qoraxaa jirto, banaanka aadaya, telefoonka dhagaha qaadahay, waa ku hadlay. Marka mar walbo waxaa rabaa inaad samaysid caadooyin yariiso noloshaada inay ka mid noqoto movementiga. Waana loo sameeyey jirkeena u samaysan. Jirkeena looma sameynin inuu fadhiyo 24 saac, macquulba maahaba. Ma aragtay qof fadhiyo? Mar walbo aa fadhisid, tuuraa kaa soo baxayso, adoo dhan caajisa tahay, adoo dhan hurda ku heehayso, adoo dhan waa jajaban tahay markaa soo kicisid. Laakiin hadda maxaa sameeye? Murqaha jirkaaga ka shaqeynaysaa mar walbo taagan tahay, mar walbo aasi socohaysid. Marka energygaaga xataa isku mid maaha. Tijaabi, maalmaha koowaad way adkaa kartaa, maalmaha koowaad waa daalay, laakiin no problem. Mar walbo inay movement noloshaada ay ku jirto isku day. Habitka saddexaada kaa raba ama caadada saddexaada kaa raba waxaa weeyaan plan meals. Okay, ma ahan inaa cuntada wada karisid isbuuca dhan soo socda. No, no, plan garay means qorshe lahaa cuntada cunaysid inaa ogaatida kaa rabaa. Dietaa ku jira iyo waxaasa sameeya. No, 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 cuntada cunaysid waxaa la rabaa proteinkeeda inaad soo adeegatid, hore usoo adeegatid, inaa ogaatid ma isbuucan waxaa cunaysid. Maalin walbo decision fatigue wax la dhaho inaa iska ilaalisinaa rabaa. Haddii aad go'aansatid mar walbo xilliga cuntada la gaaro adoo baahi ku hayso waxaa cunaysid, macquul maaha inaad samaysid good decisions, means go'aano fiican inaa xilligaas gaartid macquul maaha, sababtoo baahiyaa ku hayso, waqtigaa kugu yar ama adoo ordaysid. Laakiin hadday ku diyaarsan tahay, ama waa diyaarsan kartaa karsasho ahaan ama waa diyaarsan kartaa physic ahaan. Ani maxaa sameeya? Cuntada waa jarjaraha, means qudaarta wixii dhan waa jarjaranaya, diyaara ka dhiganaya. Hadhow tolo markaa rabo inaad samaysto waa shiilanaya, ama qaybta hilibka ama digaaga, means intaas soo gato hal mar 2 kiilo camal aa jarjaro, qaybna frinjeerka geli, qaybna markaas karso. Qaybta frinjeer ku jirto hadhow waa soo bixihe, waa karsa hele. Means micnaheeda plan garee. Laakiin haddaa dhahayd, ah, baahiyaa hayso, okay, suuqiina aado yaan soo gato, macquul may noqohe? Waa maya. Marka muhiimadda saar planningkaas ama inaa qorshahaas aa mar walbo aa haysatid. Mar walbo cuntadana aa plan gareeyaysid, waxaa kaa rabaa inaa ka fikirtid BFF. Waa maqasheen oo malaha. BFF waxaa weeyaan cuntooyinka borotiinka highga ah, cuntooyinka fiberka leh iyo cuntooyinka fatka fiican leh. Okay, carbohydrate oo dhan jooji maku dhahay, carbs waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa kaa rabaa cuntooyinkaaga inay BFF ahaadaan, best friends for life. Waa maqasheen oo malaha. Okay, muhiimadda saar cuntooyin oo High protein, cuntooyin fiber fiican leh, qudaarta badan iyo cuntooyin fat leh oo avocadoha iyo waxaas oo dhan jirkaaga iyo hormoonadaada u baahan. Haddii aa intaas samaysid, saddexdan caado bis yariiska, videogan yariiska haddaa ku dhaqaaqdida ku dhahay, 100% waa guuleysahe. Marka muhiimadda saar si aa ku guuleystid caadooyinkaas yariiska oo mar walba tipskaas yariiska oo aa noloshaada aa kusoo kordhin kartid oona wax badan kaa qaadahaynin. Inaa maalintii aad socotid oo kale, banaanka inaa aad socotid ma mar walbo macquul ay tahay inaa socotid, alaabta markaa dhaqaysid oo kale, markaa cunto cuntid oo kale, inaa gurigaa iskaga dhex socotid. Mar walbo telefoon aa ku hadlaysid haddaad dhahdid, okay, mar walbo telefoon aa ku hadlaayo waa soconaya, means waa caado fiican weeyaan. Mar walbo meeting aan ku jiro waa soconaya hadday macquul tahay. Marka sameey caadooyinkaas yariiska si ay kaaga caawiso noloshaada dhan. Okay, haddii aad rabto inaad baratid shanta shay lagaa rabo mar walbo aad rabtid inaad miisaan ridid, shanta tiir ee fitnesskayga waxaa kuu sameeyey master class dhan oo dhammaystiran 2 saace. Linkigu hore ay ku dhufo ama videogan ku dhufo si aa u fiirsatid. Salaam calaykum, bye bye.